Kugu yidhi gabar baa la abuse garayn karaa? Yaa kugu yidhi gabar baa la caayi karaa, layska soo qaadqaadan karaa sawirkeeda, afaareed iyo magaceeda? Farqarmuun, fooqal qarmuun oo dulli ah oo dib jir ah oo aan Daahir ahayn oon diin haysan oo islaan ahayn baa taa. Waryaa, magacayga ii nabadgeli, magacayga iyo fayskaygaba ii nabadgeli. Ninkan waa waalan yahay. Kaarbidka qashinkan ku daray, anaa ku daray kaarbidka qashinka. Ilaahay waa i baray, Ilaahay waa i baray inaan iska celiyo qof kasta oo igu soo xadgudba, qof kasta oo naftayda iigu yimaada inaan iska celiyo. Ilaahay si wanaagsan buu ii baray. Hodan darteeda mid baa u dhintay oo qamri u galay, midna waa waalan yahay, qashin ku aruuriyaa. Boqolaal kalena hadday Hodan darteeda u dhimanayaan oo qabriga u galayaan.
Hadda xaggee joogtaa right now?
Naa waxaan joogaa Ottawa oo nabadgelyo aan u imaaday, nabadgelyaan u imaaday Ottawa. Naf baan la soo cararay oo waxaan orodan ku imaaday naf.
Okay. Canadian citizen ma tahay? Baasboor Canada ma leedahay?
Passport Canada malihi, waa lagu samaynaa sawirooyina laga qaaday, liimana samayn.
Okay. Ay. Waxaan rabaa hadda waxaan soo gaaray qaybta qisooyinka inaad iiga sheekayso maxaa adiga iyo Hodan Tahliil Diini idinkala dhex maray, nolosha seey, noloshaasa isugu dhacday, maxaa dhibaataa kugu dhacay, si Ilaahay kugu og yahay oo runa nooga sheekay. Qaybtaan soo gaarnay.
Alla kuu roon yahay, iyadoo xaamilo ah oo walacay tahay.
Walac mise xaamilo?
Walacay ay.
Iyadoo walaca, xaamilo maaha, waa walac.
Walacay ay ayay waxay tiri takhtarkan aade, raajitu iga soo qaaday, raajitadii iga soo qaaday, wakan bal eeg.
Waay.
Okay, muxuu ku yidhi takhtarka? Takhtarku wuxuu yidhi uuraad leedahay. Okay, aan dhehe isla yidhi markay tiri ayay ani ilmahan cunto u karina, kushiinka dharkaan u dhaqa, gurigaan ku jiraa. Qoftii oo weligeed kelmad cun ay dhaheen oo ay cunaysaan arkay, waa ka dhuuntay.
Haye.
Guriga kaloo wiil Mareexan ah uu leeyahay gurigiisaan tagay, Ismaaciil la dhahay.
Waay.
Salligay meeshaan dhigtay, meeshaan iskaga tukanaa, meeshaan iskaga baashaalaa. Telefona la ii soo diree, waxaa la yidhi qoftii Hodan telefon gurigeed waa ka go'an yahay, telefonkaagu u geey.
Haye.
Telefonkii ayaan u qaaday.
Waay.
Telefonkii aan u geeyey.
Waay.
Dadkii telefonkii iigu geey dhehe ayay la hadashay.
Waay.
Waxaan waa soo tukanaa, duhuraan soo tukanaa, Jubbaan aadaa, Jubba isii telefoon.
Haye.
Telefoonka isii, telefoonka ma maxaad ii dhiibatay ay tiri. Yaa maanaad wax ii dhiibatay?
Haye.
War telefoonka iigu gee laygu yidhi aan kuu keenay, isii telefoonka.
Haye.
Telefoonkiyaa dafka siiye, waa cararay, Jubbaan aaday.
Haye.
Mawlac oo maqaayadda isku taal hoosaan kusoo tukaday.
Haye.
Mawlaciyaan ka soo laabtay.
Haye.
Gurigii ilmaha imaaday, gurigii ilmaha oo bismintiga hoose biyo buuxsameen oo madow ah ayaan arkay.
Haye.
Biyihii aan ka daldalay, biyihii aan ka daldalay. Markiiba booliis ayaa meesha iigu imaadeen.
Waay.
Ayaa la yidhaha abantii soo baxay.
Waay.
War maxaa oo dhib ah jira? May abantii soo bax.
Haye.
Katiina waa lay katiineeye, waa lay katiineeye, waxaa la ii wadee allu ku roon yahay jeelka.
Jeelka.
Haa.
Haye.
Ruusi jeelka la ii waday, jeelkan 3 bilood ku xirnaa.
Haye.
Markii jeel ka soo baxayn iyadoo guurtay aan imaaday guriga ka guurtay oo dam ah.
Haye.
Waardiyihii iyo ataagii maalintii laygu qaaday.
Haa.
Ilaa haddan ku tagnay ilaa now, now, now.
Meeqa sana ka soo wareegtay?
5 years, 5 years.
5 sano.
Ah, oo hal mar fursad faraaqa aan helin oo xornimo ah, 5 years. Lawyerna ma qabsan kartaa laydhehe, wax aad qabsan kartid malahan adigoo dhan marna waa la xirana anigoo iska socdaa intii baabuur lagu soo istaajisay berka laga garaaca waan la xiraa, juuna ma dhihi kartid baa lagu leeyahay waa.
Waa kaa qaadnay. Soo dhawow.
Waa kaa qaadnay.
Waxaa la yidhi nin caloosha ka soo jeedo markaad aragtid ilaa aad kii kala aragtid ha rumaysan.
Sax.
Anagu dad muslim oo Soomaaliyeed baan nahay, dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay, diin baan leenahay.
Sax.
Ninkan 20, adigu ugu yaraan 28 sana wada joogay.
Sax.
Ninkan waa nin gacan qaadka yaqaana, waa dagaalamayaa, ilmahana waa dilaya, anigana waa idilaaya.
Haye.
Waa nin qamri cabayala, 18 sano oo noloshiisa ka mida buusaa qamri isku daldalaya.
Sax.
Waa nin eheliyad leh, eheliyad buu leeyahay, ilmuu leeyahay. Aniga iyo ilmahaygu waa isku dhiidhiibnay, midba qof buu mar buu yiri iga qabo markaan hayn weynay.
Sax.
Waa isku dhiidhiibnay, ma taqaanaa? Aniga waa daalay, bal markaan iga neefi adiga hadduu ku maqlaayo.
Sax.
Markaan anigu hooyo muslim ahay, ninkii 15-ka cunug aan u dhalay, ma waxaad u malaynaysaa inaan cayaar ku dayici karo amaan cayaar uga digtiga amaan cayaar banaanka u geyn karo?
Haye.
Qof muslina markaan ahay, oo qof islaan ahay, oo qof shahaadanaya ahay, oo qof Ilaahay inuu ka dambeeyo xisaabinayo aan ogahay, oo qof Ilaahay subxaana watacaala uu nafaray isku naxan idiin naxariistee, ma waxaad u malaynaysaa qofaan waxba ii dhibin oon i dhibaataynin oon i abiyuus karinin oo i dilanin inaan jeel isaga dirayo ama banaanka aan geynayo?
Waa garta.
Walaalkayow, annaga bahodana markaan hay weynay walaashiisa orowa deganaan u geynay.
Haye.
Walaashiis kale Toronto deganaan u geynay.
Sax.
Meeshaan waad aragtay Canada in cunug la dharbaaxay iyo in cunug la dilo iyo in albaab la iska jaljabiyo iyo in la qayliyo iyo in la buuqo midna looma baahna. Nabad baa taalla iyo naxariis iyo tarbiyad iyo akhlaaq baa taalla meeshaan. Ninkii shaqaysanaya ha shaqaysto, ninkii wax baranaya wax ha barto, ninkii waayeela dowladdu lacag bay u qortay, rebaartimaantii bay siinaysaa, laba qol iyo musqul iyo jikaa la siiyey.
Haye.
Ka haysa iyo anagoo u taagan, aniga iyo saddexdayda cunug oo waaweynada oo dhalay baa saa isugu badbedelo u dul taagnay.
Sax.
Ma fadhiyaayo manana maqlaayo, waayo waa nin ileen homeless noqday oo qamri raba, qamri baa qabanaya, qamrigaasoo cabaya.
Waa garta.
Adigu markaad hooyo tahay ood ilma haysatay, jandar eedna uu gudaba taagan yahay oo maalin walba uu albaabada jajabinayo, oo maalin walba qabri soo cabayo, oo maalin walba adiga ku dilayo, oo adiga ku garaacayo, oo adiga.